Assalaamu calaykum akhyaaray, kusoo dhawaada Machadka Barashada Luuqadda Ingilishka ee Somali Canadian Academy. Maanta cashirka waxaa bixinaya anigoo ah Teacher Cabduqaadir Salaad. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano verb to be. Verb to be waxa loo yaqaano ayuu ku saabsan yahay. Verb to be macnihiisa waxa waaye, wuxuu noqonayaa ficilka lahaanshaha. Ficilka lahaanshaha ayuu noqonayaa. Verb waa ficil, to be na waa ahaansho. Cafwan, ficilka ahaanshaha ayuu noqonayaa. Ficilka ahaanshaha ayuu noqonayaa. Wuxuu ka kooban yahay intaan oo eray ayuu ka kooban yahay. Waxaa loo yaqaano verb to be wuxuu ka kooban yahay is, am and are. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Haddii imtixaan lagugu keeno what is, haddii lagugu keeno oo verb to be muxuu yahay haddii amase muxuu noqonayaa haddii lagugu keeno, intaan ayaa la isku dhahaa. Marka intaan aan soo sheegnay oo meeshan ku qoran are all forms of verb to be. Dhammaantood waxay noqonayaan ficilka ahaanshaha amase verb to be ga loo yaqaano ayay noqonayaan. They are used, waxaa loo isticmaalaa, to link, inay isku xiraan, the subject of a sentence to predicate. Waxaa loo isticmaalaa inay isku xiraan ficil sameeyaha ku jira jumladda si ay u qeexaan. Ficil sameeyaha jumladda ku jira iyo jumladda inay isku xiraan, ficil sameeyaha iyo jumladda inay isku xiraan ayaa loo isticmaalaa waxaan loo yaqaano verb to be ga loo yaqaano oo ah is, am and are. Intaas waxaa loo isticmaalaa ficil sameeyaha oo subjectiga ah iyo sentencekii oo jumladii ah inay isku xiraan ayaa loo isticmaalaa. Which, kaasoo, describes, qeexa, or identify, amase kala saara, the subject. Wuxuu kala saaraa subject uu kala saaraa. Subject ayuu kala saaraa. Maxaa laga wadaa? Subjectiga amase ficil sameeyuhu wuxuu noqon karaa mufrad ayuu noqon karaa, jamac ayuu noqon karaa. Marka maxaa kala saaraya? Intan ayaa kala saaraysa. Is, am and are ayaa waxay kala saaraysaa subjectiga nuuca uu yahay inay kala saaraan si jumladdu ay noqoto jumlad saxsan. Intaas mid ka mida ayaa loo isticmaalaa hadba jumladdu waxay ku saabsan tahay. The form of verb that is used, verbka amase ficil sameeyaha la isticmaala qaabkiisu wuxuu ku xiran yahay, depends on, wuxuu ku xiran yahay, the subject. Subjectiga ayuu ku xiran yahay. Verbka la isticmaalaa wuxuu ku xiran yahay subjectiga ayuu ku xiran yahay. And the tense of the sentence, iyo xaaladda jumladda. Jumlad tagtay hadday tahay, mid hadda joogta, xaalad tagta hadday tahay, xaalad joogta hadday tahay, xaalad dhiman hadday tahay, sida waxaa loo yaqaano past iyo future iyo present, waxyaabaha loo yaqaano tense-ka waan qaadan doonaa. Ayagana parts of speech ayay ka tirsan yihiin. Marka verb to be intaas ayaa loo isticmaalaa. Aad ayay muhiim u yihiin inay kuu kala saaran yihiin waxyaabahan loo yaqaano verb to be loo yaqaano iyo sida loo isticmaalo in aad taqaanid aad ayay waxay u tahay muhiim. Marka inta ayaan kusoo qaadanaynaa, is ayaan ku hormaraynaa. Is verb to be ga la yidhaha is used, waxaa loo isticmaalaa amase lala isticmaalaa, with singular third person subject waxaa loo yaqaano. Qofka saddexaad oo weliba singular ah amase muxuu ahay singular waxaa lagu dhahaa mufrad ah oo qofka saddexaad ah ayaa loo isticmaalaa. Is waxaa loo isticmaalaa singular Oo qofka saddexaad ah amase mufrad qofka saddexaad ah ayaa waxaa loo isticmaalaa is. Qofka saddexaad muxuu yahay? Third personka meeshan ku jira muxuu yahay? Third person subjectigiisa maxaa laga wadaa? Dadka saddex ayaa loo qaybiyaa: qofka koobaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad. Weli inaada fahmin ayaa laga yaabaa. Qofka koobaad yaa ah? Qofka koobaad waxaa noqonaya aniga. Aniga oo I ah waxaa noqonaya qofka koobaad. Qofka labaad yaa ah? Qofka labaad waxaa noqonaya you, adiga iga soo horjeeda oon la hadlayo ama ila hadlaya. You wuxuu noqonayaa qofka labaad. Adiga ayaa qofka labaad ah. Qof saddexaad ayaa soo haray oo ah she iyo he, asaga iyo ayada iyo wixii oo shay ah, ashyaada waxa ah waa iska qofka saddexaad. Waxaan meesha joogin waa qofka saddexaad. Wixii meesha jooga oo aniga ah waa qofka koobaad. Wixii kaloo meesha jooga oo iga soo horjeeda amase aan la hadlayana waa qofka labaad waa. Marka is waxaa loo isticmaalaa subject oo singular ah aa loo isticmaalaa, subject singular ah amase mufrad ah oo qofka saddexaad ah ayaa loo isticmaalaa. Tusaalaha ayaad ku fahmiye. For example, tusaalaha halkan ayuu ku jiraa. Waxa waaye he is a doctor. He is a doctor. Asagu waa dhakhtar. He maxaa waaye? Qofka saddexaad. Maxay kaloo noqonaysaa? Singular subject waa. He waa subject, waana singular, waana qofka saddexaad. Haye, markaan qeexayna maxaan dhahnay? Is used with singular third person subject. Soo ma jeedi? He waa qofka saddexaad, waa singular amase mufrad. Soo ma jeed? Is ay qaadata. Marka he is a doctor. Sidoo kale she is a nurse. She is a nurse. Ayadu waa kalkaaliso. She maxay noqonaysaa? Qofka saddexaad. Mufrad miyaa mase waa jamac? Waa mufrad, waa subject, ficil sameeye oo waxay noqonaysaa ah ee mufrad amase singular. Mafahmi? Saas maxaa noo soo haray? It. It ayadana way qaadataa oo loo isticmaalaa waxyaabaha aan nafta ku jirin iyo xayawaanka camal ayaa loo isticmaalaa. Marka tusaale aan soo qaadan wuxuu noqonayaa "It is an airplane." Ma dhihi kartid "She is an airplane." Ma dhihi kartid, amase ma dhihi kartid "It is a doctor." Ma dhihi kartid. Waa English totally qalad ah, qofku fahmaana ma jiro. Marka waa isticmaalka verb to be-ga sida oo muhiim u yahay ayaan kuu sheegayaa, macnaha ayaan meeshan kusoo qaadanayaa. Markii wax kale loo isticmaalo, wax shaqeeya ma noqonayo. Wixii dhan waxay noqonayaan wax dabagembis ah ayay noqonayaan. Maxaa noo soo haray? Am iyo are ayaa noo dhiman hadda. Marka haddana waxaan qaadanaynaa am. Am ayada ma ku wareereysid. Am waxaa loo is used with first person singular subject. Am waxaa loo isticmaalaa qofka koobaad oo ficil sameeye mufrad ah. Qofka koobaad ficil sameeye mufrad ah. Qofka koobaad maxaa waaye? Wuxuu noqonayaa sida wuxuu noqonayaa am ayuu noqonayaa. Qofka koobaad ayaa loo isticmaalaa am. Marka wuxuu noqonayaa such as. Ereygaas English ahaan iska baro. Such as, sida, waa sida camal noqonaya. Such as, sida. I, ereyga I oo kale ayaa loo isticmaalaa. For example, tusaaluhu muxuu noqonayaa? I am a student. Waxaan ahay arday. I marka maxay tahay? I waa qofka koowaad. Maxay kaloo noqonaysaa? Singular subject ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa ficil sameeye mufrad ah. Marka I am a student aan iri, waxaan ahay arday. Ma dhihi kartid "I is a student." Ma dhihi kartid.
Qalad waay. I is student. Mana dhihi kartid "I are student". Haddaad tiraa, waa English oo qaab dabagediisa u yaal, qof ku fahmi karana ma jiro. Qof u dhashay iyo qof aan u dhalan luqadda Englishka midna kuma fahmi karo. Marka verb to be-gan aad ayuu muhiim u yahay. Saas ayaan rab kugu adkeynaya inaad kala saaritaankiisa aad baratid. Okay, waxaa noo soo haray are ayaa noo soo haray. Are waxaa loo isticmaalaa plural subjects aa loo isticmaalaa, as well as second person singular waa loo isticmaalaa. Tusaale, such as sida you oo adiga ah oo singular oo hal qof ah oo hebel adiga uga soo horjeedo. You markaan ku idhaha, "You are a teacher," waa ku dhihi karaa. You are a teacher, adigu waxaa tahay macallin. You sidoo kale waxay noqon kartaa dad badan oo iga soo horjeedo, hal qof ahayn oo dad badan oo iga soo horjeedo oo jamacana you waa loo isticmaalaa. Marka you mufradna waa noqota iyadoo sideeda ah, waxay ku xiran tahay dadka loo isticmaalaya ku xiran tahay. Jamacna waa noqotaa, mufradna waa noqotaa. Marka plural way noqotaa, singularna way noqotaa, because you dad badan oo kasoo horjeedo, you hal qof iga soo horjeedo, inta waa loo isticmaali karaa. For example, tusaale, are sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa, theyna waa loo isticmaalaa. They oo ayaga ah, third person, they waa loo isticmaali karaa. We oo annaga ahna waa loo isticmaali karaa, we are. Marka are waxaa loo isticmaalaa, are intaas ayaa loo isticmaalaa. Inta ayaan kugu qoraa. Waxaa loo isticmaalaa are. Are haddaa aragtid, waxaa loo isticmaalaa we way qaadataa. Sidoo kale you are ayay qaadataa, they are ayay qaadataa. Intaasba are waxaa loo isticmaalaa we oo annaga ah, you oo adiga ah amase adinkan iga soo horjeeda, they oo ayaga ah. Intaas maxay qaadataa are-ta? Saddexdaas ayaa loo isticmaalaa. Tusaale, they are my friends, ayagu waa saaxiibaday. Or ama sidoo kale, you are a great teacher, macallin wanaagsan ayaa tahay, macallin weyn ayaa tahay. Hal midaa ka dhiman, halka midka inta ayaan ku darayaa. Kan waa iska tiraa, sharaxaad waaye. Halka mid oo ka dhiman wuxuu noqonayaa we are brothers, annagu waxaan nahay walaalo. We are brothers, waxaan nahay walaalo. Marka saas u baro. Are saddexdan ayaa loo isticmaalaa, am halkaas ayaa loo isticmaalaa, is-na saddexdii hore ayaa loo isticmaalaa, sida she iyo he iyo it. Intaas kala baro. Ayagoo imtixaanana waa soo geli doonaa oo jawaabuhu daba socdaan, laakiin cabaar ayay ka dambeeyaan. Pause ayaa geli kartaa. Markaa pause gelisid amase cabaar aad videoga joojisid, isku daydid, jawaabtay ku xigtaa in aad saxday, inaad qaladay, adiga ayaa kala ogaan doona. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa inoo mar kale iyo cashirka xiga.